Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Haddii eebbaweyne idmo, warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada cajiibka ah ee mar kale ka dhex bilaabantay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Iiraan oo jawaab kulol ka bixisay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanaa dibadbaxyada ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Iiraan iyo dhaqdhaqaaq socdana barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma kulankii Donald Trump iyo Netanyahu ayaa lagu qaatay go-aan dhab ah oo lagu weerarayo gudaha wadanka Iiraan? Haddiise weerar lagu qaado Iiraan, maxay filin karaan wadamada reer galbeedka oo Maraykanka gumaysto ay uga horeeyaan? Faahfaahin dheeraada iyo waxay khubrada kaga hadlayaan xaaladda Iiraan guud ahaan iyo wax noqon karto ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada oo mar kale waxaan idinka mahad celinaya dadaalkiina inaad kanaalka subscribe siidaan, aad ayaan idinkaga codsanaya. Waa wadaane guulaysta, daawashadan u badiya, sheertana ka gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa hagaag. Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Inkastoo markasi loo eego qaarkood ay ahaayeen kuwo aad u yaryar, laakiin haddana dibadbaxyaashu ma ahayn kuwa looga soo horjeedo xukuumadda, laakiin waxay ahaayeen kuwo wadanka shacabka reer Iiraan ay ku dalbanayaan in dowladdu ay wax ka qabato dhaqaale daran ee baahsan oo gudaha ka jirta iyo lacagtii wadanka Iiraan oo hoos u dhacday. Inkastoo qaar ka mid a magaalooyinka kooban uu ka soconayo oo keliya, haddana madaxweynaha wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Mascuud Basakashki, ayaa waxa uu la fariistay qaar ka mid a mudaharaadayaashaasi, waxaana u sheegay in ay qasab tahay in la xaliyo, laakiin iyaguna loo baahan yahay ay markaasi ka damaanad qaataan ama ay ka shidaal qaataan marxaladda wadankooda ku jiro. Dibadbaxyadaas marka waa socdaan, laakiin wax weyn oo wadanka Iiraan looga soo horjeeda ma aha ee waxay tahay keliya waa cabasho. Sidoo kaleetona inta badan waxaa la warinaya in dowladdu hadda tallaabo wanaagsan ay ka qaaday, dadkana intooda badan lala hadlay, laakiin sheekada waxa ay gaartay, inkastoo markii hore ay dibadbaxyadan ay bilowdanayaan ay markaas bilowdeenba, ra-iisul wasaaraha gumaystuhu Benjamin Netanyahu uu yidhi waxaan mas-uul ka nahay buu yidhi, ama annaga ayaa wad ayuu yidhi kacdoonka marka ama diidmada ee dhinaca iyo sicir bararka wadanka Iiraan. Laakiin intaasi markii uu yidhi kadib, dowladda Iiraan si fiican ugamaana jawaabin, korna iskama saarin, laakiin shacabka Iiraan waa usoo laaban doonaa. Toro Donald Trump hadalka uu yidhi ka Netanyahu siday u qaadan karaan? Bal marka hore sheekadan aan idinka dhaco. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si fariin adag ah dowladda Iiraan uga hadlay, waxaana uu ku yidhi haddii aad isku daydaan inaad markaasi dadka shacabka ah ee mudaharaadaya aad gacan adag kula dhaqaaqdaan, dowladda wadanka Maraykanka idinma daawo doonto, tallaabo adag ayaanu idinka qaadaynaa. Waxaan doonayaa buu yidhi inaad shacabka si wanaagsan ula dhaqantaan. Haddee sida ninka leh waa Donald Trump oo dhowr bilood ka hor lahaa magaalada Tehraan bam nuclear ayaa lagu dhufanaya, isaga qaxa. Intaasi markii uu yidhi kadibna, ninka la yidhahdo nin sare oo la taliye ah oo weliba Ayatullah Ali Khamenei la taliye u ah oo la yidhahdo Ali Shamkhani ayaa isaguna markaasi warbaahinta la hadlay oo ka jawaabay hadalka Donald Trump. Cali Shamkhani waxa uu ka tirsan yahay la taliyaasha ugu sarsareeya hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Ali Khamenei. Khamanina waxa uu la warinaya marka xitaa waxuu ka mid yahay ninkan amaba loo badinaya xitaa in uu dhaxli karo ama uu talada kala wareegi karo Ayatullaahi Ali Khamenei, odaygan oo weliba hadda xaaladiisu iska liidato, durbabana musharaxiin tiro badan ayaa miiska saaran. Inkastoo dagaalkii 12-ka maalin la magacaabay ugu yaraantii saddex qof oo haddii Ayatullaahi Ali Khamenei la dilo inay iyagu bedelaan, laakiin ciyaar ciyaartaas laguma fuula kursigaas, shaqo dheer ayuu u baahan yahay. Hase ahaatee markii ay dhacdo ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin Cali Shamkhani wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn looga saadaalinayo inay noqon karaan hogaamiyaha dhinaca diinta ee Ayatullah Ali Khamenei kuwa bedeli kara. Sidaas daraaddeed marka Cali Shamkhani ayaa yidhi cid kasta oo isku dayda buu yidhi haddii aad markaasay dibadbaxyaha waddankeena ka soconaya ama cabashada shacabkeena qaar ay qabaan aad adinku mas-uul ka tihiin amaba aad isku daydaan buu yidhi inaad soo fargelisaan, taasi waxaad heli doontaan buu yidhi jawaab aad u qaraar. Waxa uu sheegay in shacabka Iiraan ay markaasi si wanaagsan ay u yaqaanaan Maraykanka marka uu markaasi u adeegsanayo waxaan badbaadinayaa buu yiri shacabka Maraykanka marka aad leedahay waa waxa aad markaasi, wuxuu yidhi waa waxa ku dhammaan doontaa buu yidhi wixii ay ku dhammaatay Ciraaq, Afghanistan ilaa iyo Gaza ayuu yidhi. Balse gacan kasta oo faragelin markaasi ku wajahan oo lasoo geliyo gudaha wadanka Iiraan, waxa uu yidhi iyadoo lagu marmarsiyoonayo buu yidhi dibadbaxyada soconaya iyo qaar ka mid a shacabka Iiraan oo aad u yar oo cabashada qaba, inta aynan gudaha noo soo gelin ka hor ayaanu gacantaasi jari doona ayuu yidhi Cali Shamkhani oo ah la taliyaha sare ama la taliyo sare hogaamiyaha dhinaca diinta dalka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei. Jawaabta aan bixin doonana waxay keeni doontaa qoomamo aan xisaabta lagu darsan ayuu yidhi.
Durbaba waxaa marka muuqanaysa madaxweyne Donald Trump inuu doonayo in shacabka wadanka Iiraan ay sare u kacaan. Shacabka Iiraan marka ma u dhaganuglaan doonaan Donald Trump iyo Netanyahu? Bal aan qisooyin yaroo kooban dib idin xasuusiyo. Markii dagaalkii kadiska ah lagu qaaday oo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka la laayay maalin Jimco ah ee markaasi 1dii bishii Juun 2025-ka, daqiiqado kadibba waxaa warbaahinta la hadlay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Waxa uu shacabka Iiraan u sheegay inuu u hayo barwaaqo iyo bashbash, iyo biyo nadiif ay heli doonaan, dhaqaale burburka hadda ay ku jiraan inay ka kici doonaan. Sababta ay weerarkaasi u qaadeen waxuu ku sheegay Netanyahu inay u danaynayaan shacabka reer Iiraan. Sidaas daraaddeed buu yidhi, waxaan idinka codsanaya adinkun inaad bannaanka u soo baxdaan. Laakiin taa cagsigeed ayaa dhacday oo shacabka dowladda waddanka Iiraan waxay shacabkeeda u barbar istaageen si ka daran sidii hore. Xitaa guud ahaan shacabka reer Iiraan ayaa isbarbar taagay. Hadalka Netanyahuna waxa uu noqday mid si weyn looga qoslo. Waxyar kadib haddana maalmo markii la joogay waxaa hadlay Donald Trump. Waxa uu ku yidhi, maadaama ay shacabkaasi jixijixi waayeen, waa inaad isaga baxdaan buu yidhi 24 saac gudahood magaalada Teheraan ee caasimada waddanka Iiraan. Magaaladaasi waxuu sheegay Donald Trump in la duqayn doono haddiiba ay nuclear ka badbaado. Laakiin shacabka Iiraan ayaa haddana mar kale qosolku bedelay. Qaar ayaaba yidhi, geeri ayaad nooga hanjabaysaa, namaba taqaanid miya? Annagu 24-ka saac waxa aan markaasi weydiisan Ilaahay waxaa ka mid ah in la ku dilo si gardara annaga oo markaasi wadankeena joogna. Geeridu nama dhibtee, haddaad gantaal tuuraysid iyo haddaad gumac soo foorarinaysaaba hageen kaga qaxaa Teheraan, ayayba shacabka reer Iiraan ku maadsadeen. Waana mid ay si weyn uga naxeen xoogaga dulmiga badan ee Maraykanka iyo gumaystuhu inay Iiraan weerar ku qaadaan. Waa inay adkaatay wixii ay doonayeen inay u suuroobaan. Mar kale hadda marka isla Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa waxay leeyihiin, shacabka dowladda wadanka Iiraan waxaan u sheegaynaa inaanan doonayno inaanu xukuumaddaasi bedelno, sidaasi daraaddeedna waa in adinkuna aad kacdaan. Haddii aan dib u eegno marka taariikhda shacabka reer Iiraan ee Farisiinta loo yaqaano, inta badan ma aha dad dulmiga qaata, sidoo kaleetona ma aha dad wadankooda iyo dowladooda lagu dari karo. Xitaa haddii iyaga oo mudaharaadaya meeshu ay soo galaan, markaasi xogaga gumaystaha iyo Maraykanku durbaba waxay leeyihiin, Maraykanka noo naxaya waa kee makan cunaqabateynta saaray, hub iyo hanti iyo xoolo mid walba noo diidan. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump marka bahar ayuu isgelinaya. Laakiin hanjabaada yaabka leh ee ku saabsan Cali Shamkhani uu jeedinaya oo uu leeyahay weerar walba oo nala kugu soo qaado qoomamo iyo wax aan la filan ayay ku dambayn kartaa. Waxaa la werinayaa tani inay ka mid tahay wax ay Iiraan qarsanayso inay yihiin wax dunida in badan ka yaabiin doona. Marka sidaas daraaddeed marka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna waxay wadaan markaasi howlgallo culus oo weliba saldhigyada militariga iyo goobaha dhulka hoostiisa ku yaala. Waxaa la werinayaa Iiraan daqiiqadna inaanay faaruq noqon. Cabdilbaari Cadwaan oo ah nin suxuufi ah oo si weyn ugu dhow maamulka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegaya in xitaa si weyn loo kordhiyay warshadaha hubka soo saara, si gaar ah gantaalada guuxooda ka dheereeya. Iiraan waxay qorsheynaysaa markan haddii weerar kale lagu soo qaado inay noqoto saacad gudaheed inay tuuri karto 20,000 oo gantaal oo guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo mar qura haddii bariga dhexe lagu soo fasaxo caalamka ummadda joogta inay qabsan doonto. Ciddii Iiraan weerar ku soo ahna caqligeedu ay dib u xisaabiyi doonto. Laakiin waxa ugu badan xoogaga dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ay ciil daraaddeed faruuryaha u qaninayaan waxa weeye xoogaga gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Waxaa qaar ka mid ah khubradu ay leeyihiin haddii dowladda Iiraan hal mar oo keliya 10,000 oo gantaal oo guuxooda ka dheeray ee soo garaacdaahe, dib dambe wax Israa'iil la yeelan kuma yeeli doonto ayaa la leeyahay dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin xitaa waxba dhowaantan sarkaal sare oo ka tirsan ama khubrada militariga ee weliba hubka nuclearka dowladda Iiraan uu sheegay in waa horeba xitaa dowladda wadanka Iiraan ay hub nuclear ay geysay wadamada Lubnaan iyo sidoo kaleeto Yemen. Haddii xitaa marka 10 Allaha ka dhigay ee nuclear lagu dhufto wadanka Iiraan, in durbaba meelo kale laga soo garaaco oo kuwa nuclearka soo tuuray iyaguna aanay nabadgelin. Waxaa kaloo dhowaantan jirta marka Iiraan in saddexda bishii keliya ay soo saarto 3000 oo gantaal oo guuxooda ka dheereeya, oo kan ugu liito uu yahay Xaaji Qaasim Suleymaan, waana gantaalka sida weyn loo yaqaan Sajiil ayaana ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka hadalku iska soo tuuraya oo waxa uu rabaa inuu ogaado dareenka dadka reer Iiraan, bal inay u dheganuglaanayaan iyo in kale. 20kii sano ee lasoo dhaafay Maraykanka waxa uu isku dayay tiro aad u badan in gudaha wadanka Iiraan balaayo laga abuuro, hase ahaatee waxaasoo dhan waxay ku dhammaadeen fashil. Isku soo wada duuba marka Iiraan marka laga hadlayo dhinaca kale diyaargarow military xooglan wuu socdaa, dowladana shacabka ayay si degan ula hadlaysaa. Qaar ka mid ah khubarada iyo warbaahinta dowladda Iiraan dowladooda ayay barbarka ku haayeen. Marka war jiraaba cakaare imaan ayaa la isu hayaaya. Waan arki doonaa warar kale wixii ku soo kordhaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.